Waxaan doonaya idiin raaciyo halkan inaanu kulan ku yeelanay iyadoo saddex wasiir oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay joogaan, oo wasiirka wasaaradda boosta, wasiirka wasaaradda beeraha iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta ay nala joogeen, salaadiintii, jiif caaqiladii, oqaashii iyo waayeelkii kale gobolka oo i weelinaya aniga, balasaabkii, maayarkii, maayar xigeenkii, xogiyii gobolka, taliyii qaybta booliska, taliyii sirdoonka. Waxaan la hadalnay, waxaan wada hadalnay salaadiintii iyo waayeelkan idiin sheegay. Waxaa laga wada hadlay in la adkeeyo nabadgelyada. Waxa weeye, waad ogtihiin oo maaragtay amniga isagaa marka hore ka horeeya iimaanka. Qofka horta in wuxuu aaminsan yahay iyo iimaankiisa muslimnimo la weydiiyo. Horta marka hore amnigaa ka horeeya. Marka nabadgelyo la helo ayaa dabeedna wixii kale hadala laga wada hadli karaya. Horta marka hore waxaan isfarray oo laba dhinac isla qaadanay in nabadgelyada la ilaaliyo. Taa ka soo kow, waxaa kaloo hadal ku jiray in waxyaabihii tabashooyinka ah la isla eego oo wixii wax laga qaban karo si nabadgelyo wax laga qabto. Anigoo barasaab gobolka waxaan idiin sheegayaa in wax deg dega aanay jirin oo wax xoog lagu dhaqaajinaya aanay jirin, xukuumaddan aanay dhaqankeeda ahayn inay xoog ku dhaqaajiso. Dalkan waxaan rabnaa guud ahaan in nabadgelyadiisa uu taam noqdo. Waad ogtihiin oo gobolkii Sool iminka ugu sheegay ee dhibaatadu ka taagnaa jirta, maanta dadkii iyagaa isdiiwaan gelinayay, kuwii mucaaradka ah ayaa isdiiwaan gelinayay. Mabdiyana waxaa weeye qarankii inuu mid ahaado, isku mid ah. Nabadgelyada maanta Somaliland kaana qaaday Sool sii socotaana waxay ka dhalatay Boorame ka dhalatay. Waxaa soo hadhay arrimahan kale maalmahan taagnaa. Waa idiin sheegay, wax deg deg la yidhaha ma jiraan, wax xoog lagu dhaqaajinaya ma jiraan. Muddadii yareedaan joogay, 3 cisho markaan igula joogay, 3 cishan waan maqnaa. 3 cishaan maqnaa, waxaan ka shaqaynayay in wax kasta nabadgelyo ay ku dhammaadaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hogaamiye Axmed Maxamed Siiraayna, siyaasadeeda iyo buddigeedaaba ah nabadgelyo in wax kasta lagu dhameeyo. Waxaanay dadka reer Somaliland raalli ka wada hayna xukuumadda xoog kuma dhaqaajinayso. Waxaan leeyahay dalkan halgan uma baahnaya, dalkan in aqoontiisa la dhiso. Awda waa halkii aqoonta, dhisme iyo horumar buu baahan yahay. Anigu ogeedan Sool baan barasaabka ah. Waxa weye reer Sool waxaanu ku heshiin waxay nabadgelyada in la ilaaliyo, horumarka laga shaqeeyo. Awdal maanta waxaan doonayaa waa xaruntii nabadgelyada, nabadii aan la kicin. Nin baa yidhi waxaanu ka nimi Muqdisho gubanaysaa, waxaanu nimi Hargeysa oo riman buu yidhi. Anu hadda Sool baan ka iman, nabadgelyo qaatay. Awdal idinka hor imanayaan, idin imanaya baashi nabadgelyada waxay dhalaysa nabadgelya ha noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.